Kooxda kubadda cagta Som United ee ka dhisan waddanka Sweden ayaa shaacisay inay la soo wareegtay macalin Haatin Cabdiqaadir Daahir oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoonta wanaagsan u leh xirfadda macalinimo, isagoo 10kii sane lasoo dhaafay ka shaqeynaya waddanka Sweden, soona maamulay kooxo badan oo ka dhisan gudaha waddanka Sweden. Aasaasaha ahna macalinka kooxda Som United, Maxamed Cabdiqaadir Sheekhdoon, ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha ay u soo qaateen macalin Haatin iyo kaalinta uu ka qaadan doono mashruuca naadiga Som United.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay, anoo ku hadlaya magaca kooxda Som United, dhammaan maamulka iyo Som United, anoo magaca ku hadlaya, inaa halkan kusoo dhaweyno macalin Hatun oo ah macalin aad u khibrad badan, muddana kasoo shaqeynayay footballka. Khibrad waxay haystaa 10 sano ah oo la soo shaqeynayay kooxda lagu magacaabo Barcelona, oo uuna u ahay qaybta qaabilsan ilmaha kala duwan, oo howl aad u wanaagsan kasoo qabtay. Wadahadal dheer ka bacdi, waxaan ugu faraxsannahay inaa Som United anagoo ah heshiis la galno maantay oo 4 sano ah, annagoo ka faa'iidaysanayna khibradiisa. Marka dhammaan bahda Som United waxay u tahay tan guul weyn inaan ku guuleysano maantay macalin Hatun inaan la galno heshiis 4 sano socon doona, haddii Alla idmo.
Macalin Haatin Cabdiqaadir oo si weyn looga yaqaano dalka Sweden iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay la shaqeynta Som United, isagoo ballan qaaday inuu wax badan kusoo kordhin doono sanadaha soo aadan.
Meeshaan waxaa ugu mahad celinayaa kooxda Som United oo maanta u saxiixay 4 sano oo soo socoto inaan wada shaqeyn naga dhexeynayso guddiga Som United. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waxay jaanis aan raadinay intaan sano oo koox oo waxaan koox Soomaalina u shaqeeyo, oo waxaan ugu mahad celinaa inta oo gelisay waqti imaashaheyga intaa imaado Som United. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan inta ka sheegayaa maanta ciyaalka dhalinyarada oo Som United oo mas-uul weyn ka naqanayo, insha Allah. Ilaah idinkiisa idinkeena garab gal, wax badan oo baana caawis, inta wixii caawisna Ilaahay ii sahlo. Aad iyo aad u mahadsantihiin guddiga Som United, waana mahadsantihiin.
Som United oo ah koox Soomaaliyeed kana dhisan magaalada Stockholm ee waddanka Sweden ayaa la aasaasay sanadii 2011-kii, waxaana iminka ay kooxda ka kooban tahay ilaa 11 koox oo kala duwan, waxaana maamulka kooxda ay tababar Haatin ku wareejiyeen ciyaartoyda dhalinyarada ee youthka.
Macalinka wuxuu mas-uul ka noqon doonaa inuu noqdo mas-uulka dhalinyarada, oo asaga ayaa madax ka noqon doona qaybta ungdomarka ama dhalinyarada oo ilmaha iyo dhalinyarku isku jiraan. Asaga macalin ka noq, asaga mas-uul ka noqon doona. Waxaana lasii shaqeyn doona ilaa toddoba macalin oo asaga hoos tegi doona. Waxaana ku dooranay inuu qaybtaas mas-uuliyadda u qaato ama uu noqdo mas-uulka dhalinyarada ama youthka Som United, inuu madaxda noqdo. Waxaan ku dooranay macalinka khibradii fiican leh, muddana kasoo shaqeynayay. Marka aad aan ugu faraxsannahay inuu nagu soo biro, waxaana jecelnahay khibradiisa inaan ka faa'iidaysano, macalinta la shaqeyn doona ay ka faa'iidaystaan. Waxaan markale leeyahay macalinkii soo dhawaaw, waxaan jeclahay inaan wada shaqeyn fiicanna dhex mari doonto.
Si kastaba, Haatin Cabdiqaadir ka hor xirfadda macalinimo waxa uu ahaa ciyaaryahan heer sare ka gaaray kubadda cagta, isagoo intii uu ka ciyaarayay dalka Sweden ku guuleystay abaalmarino qaali ah.